محمد ابن عبد الله، محمد نبينا، محمد المصطفى، نحن فداك، نحن فداك يا رسول الله، يا رسول الله. يا أيها الصادق الأمين، يا إمام المرسلين، يا رحمة للعالمين، يا رسول الله. يا أيها الصادق الأمين، يا إمام المرسلين، يا رحمة للعالمين، يا رسول الله، يا رسول الله.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed u sugnaatay, noo suurtogeliyey oo naga mad dhigay inaynu ka mid noqonno dadka ka soo qayb galay xafladdan aadka iyo aadka u wanaagsan ee lagu maamuusayo dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ikhtitaamka Qur-aanka Kariimka ah ee ardada Madarasatu Abi Ayuub Al Ansaari. Xafladdan waxay iska saaran tahay laba munaasabad oo aad iyo aad u muhiimsan. Midda koowaad waa dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dabaaldegeedii, maadaama lagu jiro bishii nebigu uu dhashay calayhi salaatu wasalaam ee Rabiicu Lawal. Midda labaadna waa arday ama talaamiid dhigata madrasadan ay ka dhacayso xafladdu ee Madarasatu Abi Ayuub Al Ansaari ee magaalada Gaalkacyo ee xaafadda Garsoor. Waxaan leenahay inta ka soo qayb gashay, Ilaahay subxaana wa tacaala ajiibka aadna soo ajiibteen iyo kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladdan aadka iyo aadka u qiimo badan, ajar jaziil oo weyn Allah ina siiyo in sha Allahu tacaala. Waxaynu gudagelaynaa xafladdani baan gudagelaynaa. Waxaan ku furfuranaynaa waxyaalaha waxa lagu furfurta ka ugu qiimiga badan ee ah kalaamu Rabbi alcaalamiin jalla wacalaa. Waxaa noo akhrinayaa mucallimkeenna, Mucallim Shaafici Daahir.
الله من الشيطان الرجيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم.
Mucallimka qaari ee Qur-aanka noo akhrinayay, ajar weyn Allah ku amaalmariyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu anfaco. Waxaan markaana aan dhanka mikrofoonka u leexinayaa dhanka madxiga oo ammaanta Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan inoo soo jeedinayaa Macalin Mawliid Cabdullaahi.
يا رسول الله، يا زكي النسب، يا حبيب الله، يا خير العرب، ذكركم قوتي كنزي ومطلبي، قد ضاقت حيلتي، يا نبي يا نبي، عن مناي وحسن الختام، عليك سلامي. يا نور يا هادي يا جاري النفاق، عبيد الرزاق في تيه الفراق، كله طبيبا مداوي الراقي، في الدين والدنيا ويوم التلاقي.
ويوم الفراق يوم الازدحام عليك سلامي. يا رسول الله إني ذكركم ما لي وسيلة غير حسانكم مع ذنبي وذل أرتجي رفدكم فبعدكم داي شفاء قربكم ومتى فوز منكم بالمرام عليك سلامي. صلاتك الأوفى دائم الأزمان على هادي الورى معد العرفان والآل والسحب بدور الأكوان ما قنت الحور في دار الجنان أو قال مشتاق يا خير الأنام عليك سلامي. يا خير الأنام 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 عليك سلامي. يا خير الأنام عليك سلامي.
Insha Allahu tacaala waxaan markaanan muxaadarooyinkan aan ku bilaabanaynaa sheekheena Asheekh Cabdurasaaq Mucalim Cali Saciid insha Allah.
Xafladan mawlidka nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay nooga dhigay, alxamdu lilaahi calaa dalik. Xafladan midda labaad Ilaahay nooga dhigay xaflatu ikhtitaam alqur'aan, xaflatu khatmi alqur'aani lisigaarin kaiiriin, dad yar yar oo da'doodu yar tahay oo qaali ah ee qur'aanka Ilaahay dhammeeyey xafladda loogu xafladaynayo, haddana mawlidkana loogu xafladaynayo. Yaa la nicma maa munaasabatihima, halkaa munaasabadda ay isku leeyihiin arrin munaasabadaasi weynan badan ah. Fadiinu nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam ونبينا محمد أعظم نعمة أنعم الله تعالى بها علينا. أنك إلهي سونا ما أبورا أبورستين إلهي ونا أبورستين نعمة وين ماهن أعظم منها وحكوين حبيب الله ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم ودينه بكوين. ألا واسمعوا وافتحوا لأذانكم أن دين هذا النبي الكريم هو القرآن. كما يقال الحج عرفة، حج بوا محي بالي حج دواب عرفة، وكما يقال ما هي التوبة؟ التوبة الندم. فالدين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم القرآن. Say wax isku munaasabada yihiin fiiri, say isku hariyeen quruxda Ilaahay siiyey quruxda. Jazaakum Allahu khayran wa fataxa Allahu lakum wa fataxa Allahu lana ajmaciin. Dee mawlidka nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam acdamu nicam ahaa. Markaad maqlaysid nabiga Maxamed waa acdamu nicam la sheegayahay waa rasuulka, rasuulnimada weeye, waa rasuulka, waa rasuulka. Rasuulnimada aad maqlaysid iyo arrinta waxay la socotana waa qur'aanka. Waxaa la samayn jiray wa kaana annaasu waalculamaa'u wa cibaadullaahi asaalixuuna yaxtafiluuna likulli amrin cadiimin min umuuri iddiin. Kitaab haddii sheekh sanifo xaflad baa loo caqidi jiray. Qur'aanka saasoo kale marka la dhammeeyo, kitaab haddii inta la aqrinayo la dhammeeyo, waxaas oo dhanna waxaa ugu weyn qur'aanka Ilaahay oo la dhammeeyo. Huwa alcilmu kulluh, huwa alcamalu asaalixu kulluh, laa khayra ilaa khayruh, walaa nafaxaata walaa fadla walaa madada walaa kullu khayrin ilaa khayru alqur'aan. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay ardadiinna aad naga soo qayb geliseen maantay mawlidka nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo xafladda qur'aanka dhammaystirkiisa, Ilaahay dad liibaanaha ka dhiga kuwaas. Horta muslimiinta oo dhan kuwooda Allaha liibaaniya, kuwaana maanta inoogu sababoobeene kuwo Ilaahay dad wanaagsan oo qur'aanka Ilaahay say u dhammeeyeen ku wanaagsan Allah ka dhiga.
Xafladda nabigeena Maxamed sala Allahu calayh wasalam mawlidkiisa waxaan taagannahay bisha ay mashhuurka noqotay xabiibkeena Muxamedihi sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisu muslimiinta dhexdeeda ay mashhuurka ku tahay baan taagannahay. Mar haddaan bishii nebigeenna loo yaqaanay inuu dhashay aan joogno, xaqeenna wuxuu yahay oo muslimiintu sharqan wa gharban fii caalami alislaam waxaa laga sameeyaa tacdiim iyo tawqiir in loo sameeyo nicmadaas Ilaahay ee Ilaahay inta uu noogu nicmeeyey ugu weyn. Qaala fii raa'iyatihi alkubraa alatii hiya alfu beyt. Nicamta markuu soo sheegay buu wuxuu yidhi: waacdamuhaa diinu nabiyi Muxammadin huwa alnicmatu alcudmaa huwa alminnatu alkubraa. Nicmadaas marka saas weynanka badan fiiri, wax walbaan u xafladayno, wax kastoon u xafladayno soo wax faa'iidaa ma ahan. Dee waa ama nicmo adduun ama waa nicmo aakhiro. Wahaadihi acdamu nicmatan ancama Allahu tacaala biha calayna waa rasuulkeenna iyo diinkiisa. Dee ma kala socdaan. Maanta waxaa ku soo darsamay iyo qur'aankii ikhtitaamkiisi baa maanta ku soo darsamay. Nicmada noocaasa muslimiintu inay u xafladeeyaan bay sameeyaan. Laa tasqaw liaraajiif, dad iska samaynaya waxyaabo gelgelis ah oo iska qaylinaya, yacwuuna ka cuwaa'i alkilaab waalqidaaru yamshi laa yubaali alqidaaru bicuwaa'ihim. Qaar noocaasoo kalea xataa kelimadeeda inaan ku beerdareeyo isku dayi mayo. Anoo kelimadeeda iyo aniguba rakhiis aan nahay inaan ku beerdareeyo kuwaas isku dayi mayo. Keliya oo muhiimaddu waxay tahay inaan fiirino xafladda nabigeena Moxameda sala Allahu calayh wasalama qiimaha ay leedahay. Mawlidka xafladda nabigeena Moxameda sala Allahu calayh wasalam ee nicmadii ugu weynayd ee maanta qur'aanka oo diinka oo nicmada ugu weyn ah ee nabigeena Moxameda sala Allahu calayh wasalam iyo diinka nicmada ugu weyn ah, xafladan oo xafladda xafladaha ugu weyn markaa noqonaysa aan taagannahay. Ilaahay hanaga aqbalo, Allah hanaga aqbalo.
Labadan xafladood ee qiimaha badan ee shiikhu qiimahooda noo sheegay oo ah al-ixtifaal bimowlidi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, weyneyn nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii la weyneynayo, iyo xafladan kale oo ku lamaansan oo ah ardada qiimaha badan ee sharafta iyo ixtiraamka mudan ee Qur-aanka Kariimkaa soo gebangabeeyey. Labadaa xafladood ee akhyaarta abaabushay, sabab u noqotay, dacaamka ku bixiyey, majliska wanaagsan ee quruxda badanna u diyaariyey, waxaan leenahay si guud Ilaahay ha barakeeyo. Diinan wa dunyan ba Allah ku barakeeyo dadkii sadaqadan la baxay, dadkii ka shaqeeyey, intii abaabushay. Ilaahay ha barakeeyo adduunyadooda iyo aakhiradooda, iimaankoodana Allah ku quweeyo, camal saalixa iyo cumri dheerna Allah siiyo. Ardada yaryarka ah oo Qur-aanka dhammeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa kuwa diinta Ilaahay ku quweeya Ilaahay inuu ka dhigo, kuwa diinta barta, ku camal fala, ummadana maxaan ku dhahay ku anfaca Allah ka dhigo. Ujeedka xafladda mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tacdiim nabiga sala Allahu calayhi wasalam la weyneynayo, waa muujin la muujinayo farax nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii lagu faraxsan yahay, waa calaamo ka mida min calaamaati maxabatihi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga jacaylkiisa calaamaadkiisa calaamo ka mida wey. Maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa shay qalbi ah. Marka waxaa laga maarmaan ah qofka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu jecel yahay waa in waxaas qalbiga uga jira maxabadaa aharkeedu waa inuu ka daahiraa jawaarixdiisa, waa inay ka muuqato sida cuquuddaba. Qofkaani caqadkan inuu ku qanacsan yahay maxaa lagu ogaan karaa? Siiqada lagu ogaadaa inuu beecan ku qanacsan yahay, inuu caqadkan uu galay raalli ka yahay, siiqadaa muujisa. Kadalika maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam calaamaad iyo aathaar muujisa ayaa jira. Waxaa ugu weyn itibaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga waddadiisii la raaco, sida Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii." Maxabada Ilaahay waxa muujinaya waxay ahaayeen itibaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam, in waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay, rasuulka Ilaahay soo diray, inaa oon raacdid baa lagugu garanaya. Nabigaan jeclahay, laakiin nabigaan jeclahay aan aahaarteedii naga muuqan dee sax ma noqonayso. Marka waxaa koowaada u horeeya waa waddadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee la raaco.
Oo a'immada islaamku ayna soo gaarsiiyeen khalafan wa salafan, waddadii akhlaaqda, maxaanku idhahay, sharaa'icda iyo caqiidada iyo akhlaaqda ka koobnayd. Diintanadu intaasay un ka koobanta, waxyaalo oo maxaanku idhahay sharaa'ica oo axkaam ah iyo caqaa'id iyo akhlaaqiyaad bay ka koobanta. Intaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waddadiisii ay ku kooban tahay. Ayada on baa la rabaa inay naga muuqato nafteenna iyo ahalkeenna iyo awlaaddeennana aan ku tarbiyeyno.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadsan suukaana keenay xafladdan qiimaha badan. Xafladda waxay ku qaymowdaa waxa ay ku saabsan tahay ayay xafladda ku qaymowdaa. Xafladda haddii loo sameynayo dhalashadii Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo nicmooyinka Ilaahay uu ummadda ugu nicmeeyey midii ugu qiimaha badneed ah, iyo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam qur-aankii Ilaahay u soo dhiibay adduunka dhan in lagu kala haga ah oo aakhiro meel wanaagsan lagu taga ah. Xafladdu hadday intaa ay ku saabsan tahay, horta qiimaheeda waad garanaysaan. Ilaahay subxaanahu watacaala naga soo qeybgeliyey ayaa mahadle. Waxaa kaloo mahadleh raggii arrintan ka shaqeeyey, ayakuna aad ayay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo khayr badan. Ilaahay raali noqoshadiisa Ilaahay ha ku amaalmariyo. Amaalkooda ma gudi karne, Ilaahay subxaanahu watacaala amaalkooda ha gudo. Jazaahum allaahu bimaa hum ahluh. Waaya waxay ahal u yihiin iyo wax kale Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku amaalmariyo. Qofkii weyneeya Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa calaamooyinkeeda, qofkii weyneeya, arrintaa waxay ka mid tahay min taqwa alquluub, waxay ka mid tahay alla kacabsiga oo qalbiga ku sugan oo aan xataa aan daahirka kore ahayn, qalbiga ah ayay arrintaasi ka mid tahay. Macnaha diinta Ilaahay la weyneynayo, hadda haddii aad Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam haddaad u ixtifaasho oo dhalashadiisii aada weyneyso oo nicmadii ou ahay aad ka shukriso, waxay noqonaysaa diinta Ilaahay astaamaheedii ood weynaysay noqonaysaa. Haddii aad qur-aankii oo meesha ku dhammaaday oo asaguna nicmadii kale ah oo kusoo xigta ah, haddaad nicmadaas shukrigeedii aad u xafladayso oo qur-aankii aad muujiso, asagana wuxuu noqonayaa Ilaahay diintiisa calaamooyinkeedii oo aad weynayso ayay noqonaysaa. Marka waxaa laga helayaa arrintaas, waxay muujinaysaa dadka saa samaynaya inay yihiin dad Ilaahay ka baqaya, weliba baqideedu ay mid dhaba tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii baqidooda iyo daacadoodu ay dhab tahay Ilaahay hanaga dhigo subxaanahu wa tacaala.
لما سعت شموس إليه حقا تسلم حين تطلع أو تزول. كذا النوق كذاك النوق في الوادي تنادي لها الحادي فطاب لها المقيل. تمد رقابها شوقا إليه ودمعتها كسيل إذ يسيل. ويلقاهم إذا وفدوا إليه وينظرهم إذا ازدحم القفول. ويسمعهم إذا صلوا عليه بأذنيه فقصر يا ملول. ومن قد يعتقد هذا بضاحة.
وإلا فهو زنديق جهول. عبيد مستجير هيتمي لمن حضت بساحته الحمول. عليه الله صلى كل وقت من الأيام ما اشتدت غفول. وآلك وصحابة ما تدانا من الأغضار سيل إذ يسير. صلاة الله على الهادي الشفيع محمد الحبيب هو